Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay shirweynaha hay'adda Agents of Peace oo ah hay'ad ka shaqeysa arrimaha nabadda, amniga iyo awoodsiinta dhalinyarada. Shirweynahan ayaa waxaa diiradda lagu saarayay jiilka xiga ee Soomaaliya, dhalinyarada, nabadda, dimuqraadiyadda, amniga iyo ka qaybgalka doorashooyinka. Waxaana shirweynahan ka qaybgalay agaasimaha hay'adda Agents of Peace, wasiirka wasaaradda dhalinyarada isboortiga ee Galmudug, guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, guddoomiyaha dhalinyarada golaha qaranka, xubno ka socday guddiga doorashooyinka, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee dhalinyarada Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaa shirweynahan daafuray agaasimaha hay'adda Agents of Peace, Mudane Axmed Durow Axmed, waxaana uu ka hadlay ujeedka shirweynahan.
Shirka Next Generation Somalia, kaasoo ah inay dhalinyaradu hoggaan u noqoto nabadda iyo dimuqraadiyadda Soomaaliya. Maanta kaliya maahan inaan khudbado jeedino, aan halkan uma joogno. Waxaan u nimid halkan inaan sameyno ama aan qayb ka noqono jihayn cusub oo aan jihaynayno qarankeena. Annaga oo ah Agent of Peace, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada maanta halkan jooga, hogaamiyaasha siyaasadda, hay'adaha doorashada, bulshada rayidka iyo saaxiibada caalamiga ah, inaan ka jawaabno waqtigan, aan abuurno fursad iyo wax walba ay u baahan tahay in lagu bixiyo, aan u muujino kalsooni ay dhalinyaradu u baahan yihiin si ay hoggaan u noqdaan.
Guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, Cumar Cabdiraxmaan Macow Cumar Faaruuq, iyo sidoo kale guddoomiyaha dhalinyarada golaha qaranka, Maxamed Cali Siciid Champion, ayaa bogaadiyey shirweynahan.
Dalka Soomaaliya, sidaad ka warqabtaan, wuxuu marayaa marxalad doorasho dimuqraadi ah, qof iyo cod ah ayaa diyaargarowgeeda lagu jiraa. Waxaana noo muuqato fursad weyn oo ay dhallinyarada ku muujin karaan codkooda iyo awooddooda siyaasadeed. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aad ka warqabtaan, dhallinyaradu waa boqolkiiba inta ugu badan bulshada Soomaaliyeed, waxaana lagu qiyaasaa 75%. Annagase waxaan rumaysannahay inay ka badan yihiin. Sidaa darteed, mustaqbalka siyaasadda dalka waxaa naawilkeenu yahay, haddii aan nahay dhallinyarada, inaan noqon doono kuwa ugu badan ee ka faa'iideysan doonaan fursadaha ay leedahay dimuqraadiyadda.
Bulshada haddii meel isku timaado, mar walba waxaa wanaagsan wadajir inay gacmo wax isku qabsadaan, horumarka hore dalka walba ka shaqeeya. Adduunku waxaa horumar gaarsiiya waxaa waa bulsho. Haddii mar walba aan ka wada shaqeyno, isku duubnaano, waxaa aaminsanahay nabaddaas aan ka shaqeynayna inay waddankeena dhisme iyo horumar iyo ballaaran wax walba ku imaan karaan.
Guddoomiyaha guddiga howlgalka doorashooyinka iyo soodimaha, Mudane Maxamed Amiin Cali, oo madashan ka hadlay ayaa sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay haystaan fursad dahabi ah oo ku saabsan doorashooyinka qof iyo codka ah. Waxaana ugu baaqay dhalinyarada Soomaaliyeed inay codkooda ku cilbaxaan.
Innaga marka sharcigeenna ama sharciga waddankeenna, dastuurka iyo sharciga doorashooyinka qaranka, maxay fursad siinayaan dhallinyarada? Kow, marka laga hadlayo diiwaangelinta, qof kasta oo Soomaali ah oo gaaray da'da 18 sano ka weyn wuxuu fursad u haystaa inuu isu diiwaan geliyo codbixiye. Soo dhalinyaro maaha. Labo, qof kasta oo Soomaali ah ee gaaray da'da ka weyn 25 sano wuxuu fursad u haystaa in la doorto waxna doorto. Waxaa loo dooranayaa golayaashii kala duwanaa ee qaranka, golaha deegaanka ha noqdo ilaa iyo muxuu ahaaye madaxweynaha, muxuu ahaaye baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Qof kasta oo Soomaali ah oo da'diisu gaartay 30 sano ilaa 40 sano ee wixii ka weyn wuxuu xaq u leeyahay inuu noqdo wasiir, wasiir ku-xigeen, wasiir dowle, prime minister. Yaa noqona haddana? Waa dhalinyaro.
Intuu socday shirweynaha hay'adda Agents of Peace ayaa waxaa madasha lagu soo bandhigay dood cilmiyeedyo ku saabsan doorka dhalinyarada ee nabadda, dimuqraadiyadda iyo ka qaybgalka doorashooyinka. Ugu dambeyn waxaa shirweynahan soo xiray wasiirka wasaaradda dhalinyarada isboortiga Galmudug, Mudane Maxamed Xuseen Jaamac.
Waxaa aaminsan maanta haddii dhalinyaradu marka codkooda ay wax badan ku bedeli lahayeen, maanta heerka aan joogi lahayn inaan wax badan bedeli lahayn. Runtii waxaan rajaynayaa madashan kaliya ma aha, meelo badan waa soo imaan doonaa. Waxaan leenahay qof walbo halkaan joogana fariintaas ha naga qaado.
Meesha annagu qof walbo laakiin nina waxa lagu heeday nin walba madaxiisa madaxaaga madax ku duuba asuuriyaa intaanu khalqiga la kala gaaro asal adigu dad kale iska daayay, bal madaxaa kaliya adigu ma ku duuba kartaa? Qof kasto intana maanta waxaa haddaan go'aan gaarno, qofka aan taageeraya inaan mabda ku taageero, qofka aan mucaaradayn aan mabda ku mucaarado, waxaa aaminsanahay inaan wax badan aan bulshada kusoo kordhi karno.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.